Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan inaga dabageyn doonaa Puntland galabta iyo caawadan oon hadda inala hadlayo. Hawl adag ayaa ka socotaa. Waxaa kaloo jirta Cadaado Galmudug lafteeda, ninkii musharax ahaa Liibaan Shuluq iyagana dagaal ayaa galabta qabsaday, dadka oo dhan ayaa ku buray, iyadana waa inaga dabageyn doonaa. Waxaa kaloo jirta magaalada Baydhabo lafteeda, iyadana dagaal ayaa ka jira duleedkeeda oo waxaa isfara saaran sida lagu soo waramayo ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta, yacni ninkii raggii ka amar qaadan jiray ninkii madaxweynihii hore Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa iyadana warbixin ka hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowna Puntland, waxaa ka dhacay galabta iyo caawadan oo inala hadlayo meeshii la dhihi jiray horta Xaafuun, ciidankii BSF ayaa horta waxay BMBF ayaa weerar horta lagu qaaday. Waxaa dhacday laba baabuur waa laga furtay, magaaladiina Xaafuunna waa laga saaray. Dhacdadana waxay daba taagan tahay dagaalkii shalay casarkii iyo saaka hubka iyo gaadiidka dhowr iyo tobanka ama sideedda baabuur ama 10-ka baabuur ee lagala wareegay ciidanka BSF ee BMBF ee ay la wareegtay ayaa maanta galabtan ayaan warbixintan. Waxaa kamid ah magaalada horta Xaafuun ahayd, waxaa jirtaa in ciidamada BSF ee Danab in ay caawa galabta ay weerar ku qaadeen xarumo ay deganaayeen ciidamada taliska ninka la yiraahdo taliska Puntland, gaar ahaan BMBF nimanka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni hoos taga ayaa waxaa jirta in galabta dagaal lagu qaaday. Wararkaas siday sheegayaan nin baa dhintay baa laleeyahay, kuwana waxay leeyihiin labaa dhintay, laakiin wararkaasi ma weli ma sugno. Laakiin waxaa jirta wararka saxda ah in laba baabuur oo qoryo ay saaran yihiin oo ciidanka BMBF ay leeyihiin la qaato oo BSF ay furatay oo qaadatay. Shacabkii iyo ciidankan la yiraahdo BMBF maye, nimankan Danab ayaa oo waa socda ayaa dagaal waxay ku qaadaan ciidankan BMBF la yiraahdo ee Puntland ayaa la qabsaday oo hal mar ay dagaal ku qaadeen. Horta arrintaasaa caawa iyo galabta ka dhacday magaalada la jira Xaafuun, deegaankaasi ayaa ka dhacday oo ciidankiina waa isaga baxeen. Warka caawa kale soo baxay magaalada Boosaaso ahayd, waxaan ka waran Garowe noo soo wadaa, Garowe lafteeda waa inoo soo wadaa, iyo Asad Diyaano lafteeda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deen la hadlay, iyadana waa inii wadnaa. Laakiin waxaad ogtihiin magaalada Laag, meesha deegaanka Laag la yiraahdo ee Boosaaso agteeda ah ee maanta ama saaka shalay dagaalku ka dhacay ee baabuurta faraha badan ciidanka BSF lagaga qaatay ee 10-ka gaadhiga ahaa ee lagaga qaatay, qaarkoodna la jiidahay, qaarkoodna ay lugahooda ku socdeen la qaatay, iyo ciidankii 30-ka ahaa ee ama dhowr iyo labaatanka ahaa ay la tageen iyo horta shaqada daba taagan tahay. Ciidanka BSF waxay magaalada Boosaaso ay horta ku xoogan yihiin oo ciidan badan ayaa horta meesha jooga. Markaa saa darteed caawa dhaqdhaqaaqyo culus ayaa waxay ka socdaan, waxay qorsheynayaan ciidanka BMBF ee meelaha waxyaabaha ka joogjooga in magaalada laga saaro oo BSF ay gacanta magaalada Boosaaso ee dekeda xarunta ganacsiga ay la wareegaan ayaa hadda socota. Marka arrintaas ayaa shaqaaqadaas soo baxsa ayaa caawa soo cusboonaatay in ciidankaasi magaalada Xaafuun magaalada laga saaray, BMF laga saaray, BSF na ay la wareegtay. War wuxuu isku magaceega BMBF na waa ciidanka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ee Daraawiishta hoos taga weeyaan. BSF na waxaa waa ciidanka Danab loo yaqaano ee ilaa Kismaayo iyo Baledogle dhulka dhan wada jooga, Baydhabo xataa jooga, ee jooga meesha la yiraahdo Buulo Bardi, meel kasta jooga weeyaan, nimanka yararka aadka oo la dagaalama. Taas horta waa midaasi. Warka kale had soo baxay waxaa kamid ah ninkii ahaa Jamcaale Takar. Hortuu ninkii ahaa Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu qarka u saaray, u gaadhay in la qabto oo alashaan micnaha maamulkiisii in la waxeeyo, inkastoo ay leeyihiin wararka qaarkood ay leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deni sanad kasta waxa uu qorsheeyaa ama ku soo beegataa Sanadka dhammaadkiisa iyo xataa sanadkii hore 25kii waa kii aad ogeedeen ee dagaalku u dhacay magaalada Garowe ee hawl ka taagnayd, waa xasuustaan. Caawa marka waxaa jirtaa ciidanka Danab BSF ee Garowe iyo aagga juulaftooda in ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan oo ay rabaan oo qorshe ayaa waxaa jirta Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada daraawiishta ee BMBF ay qorsheynayaan in la kala joojiyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka BSF, in la joojiyo ay horta qorshuhu yahay. Laakiin caawa waxaa issoo waafaqay kow magaalada Xaafuun oo ay la wareegeen nimanka BSF ay la wareegeen oo lagala wareegay BMBF, magaalada Boosaaso oo iyaduna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan oo ay rabaan xataa xarumo ay BMBF ay degan yihiin in lala wareego ay qorsheynayaan, oo hadda si la soo sheegayo ama baraha bulshada aad ku arki doontaan oo warar kale soo duubayo. Horta arrintana waa jirtaa. Intaas horta haddii aan kaga baxno Puntland, Siciid ninka la yidhahda Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, ayaa wuxuu la hadlay Siciid Cabdullaahi, ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Puntland waa Puntland, bilaahi caleyk waxaad ka daysaa carqalada iyo dagaalka iyo dhibaatada inaad ka dayso. Way degan tahay iyadoo dalku iyo deegaanku ay la daaladhacayaan nolol adayg iyo duruuf ay la daaladhacayaan. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, ka jooji carqalada iyo mushkiladda Puntland ka daa," ayuu ku yidhi. Haddii kale ay ahayn dhibaatada gurigaaga ay kugu imaanayso oo macnaha ay tahay maadaama aad gaadiid tiro badan oo 10 gaari oo cabdibilayaal ah oo ciidanka BSF ay lahaayeen aad la wareegtay maanta, oo markaa arrintaasi waxay ka dhigan tahay in ay caqabad kugu noqon doonto oo Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ciidanka BSF weligii wuu ka shaqayn jiray, mushkiladda ma samayn jirin, hadda ha abuura xaaladda oo dabcan Jabcaha Takaba hawshaa daba taaganta waa. Haddaba intaas horta haddaan kaga baxno Puntland, wixii kasoo baxay waan la soo kordhi, waan ila soo wadaagi doonaa. Caawa waxaa ka jirta magaalada Cadaado iyo Guraceel iyo degmada weliba gaar ahaan ninkii ahaa ninkii Liibaan Shuluq ee musharaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa caawa horta waxay dilay ilaaladiisa ayaa horta nin dilay, nin bay dileen. Markii dilay maxaa dadkii oo dhan baa jug soo dhahay. Marka iyadan halkaas way taagan tahay. Marka ay kasoo iyadana ay jirto Habar Gidir iyo Mareexaan laftooda oo arrintaasi dilka ninkaas, dabcan waxaan isleeyahay ninkan ma soo cadaanin qoysku u yahay, in Mareexaan u yahay u badan tahay. Arrintaasa markaasi shaqaaqa dhalisay. Waa ka arta muuqaalkan hadalka maarata aad ujeedaan, mushkilad ba halkaa ka dhacday oo la yaab leh oo ninkii laahda musharaxa dowlad goboleedka Galmudug ahaa ee la rabay Qorqoor lagu bedelo inuu caawa ilaalinaysa way dhac. Waxaa meesha Mudug markaa tagtana waa ninka yaqaana garanaya, waa meel waaba xere mushkilad kama samaysanba. Intaas wixii kasoo kordhana waa in la soo wadaagi doonaa daawadayaal. Haddii aan aadno dhanka iyo magaalada Baydhabo, waxaa jirta ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah in ay rabaan inay caawa ay taxshirad ay huwiyeen ciidamo dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishtan ee ninka la dhaho isheeg Sheekh Aadan Madoobe ee dadkan daacaddu ah laftooda inay caawa halkaasi xoogaa shaqaaqa ka dhacdo ay ka dhacday, laakiin ma buuro. Inkastoo ay jirto nin taliya oo ciidanka ka tirsan ciidankan daraawiishtan hadda cusub ee Sheekh Aadan Madoobe iyo Koonfur Galbeed uu yidhi, uu Aadan Madoobe ku yidhi: "5ta sane soo socota ma ogin," yacni waa erey duritaan ah, "ma ogin," buu yidhi, "in aad madaxweyne kasii ahaan doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya." Ninkaana waxaad moodaa in ay far ku gudanto daqiiqadahan saacadaha soo waxaa la arkay inuu iska dhiibo daraawiishtan ninka la yirahda Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen inuu u galo ayaa la arkaa. Madax badan iyo askar badan ayaa u gashay ninka la yirahda Lafta Gareen. Hawl adag ay halkaa ka socotaa, wixii ka soo baxana waa la soo wadaagi doonaa.